Si wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walbo idiin tahay iyo meel walba oo aad ku sugan tihiinba, wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Siriica. Aad kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee markaas inoola shaqaysaan ama aad inoo garab taagan tihiin iyo la socoshadiisna kaamilka ah. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharafa dushiina ha noqoto meel walbaad ku sugantihiin. Farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale wuu ka xiiso badnaan doonaa, balse intaynan u gudbin ka hor, sida aynu markaa wada ognahayba, channelka waa channelkiina Siryacaad oo wada leenahay oo u kala dhownahay. Marka intii hore inoola joogtay, inta kale waxaan leeyahay, inta haddii ay ku cusub tahay oo marka ugu horreysay aad nala kulantay ay tahay, subscribe-kaaga dhag kusii, videogana dhammaantiinba like gareeya, siina share gareeya. Maanta maxkamadda waxaa inoo saarnaa doono ama aan markaas wacdarihiisa iyo waayihiisa arki doonaa ninkii weynaa, fanaanka Sharma Boy, oo dagaal loo rakibayay laakiin ka baxsaday. Haddase midaas mid kasii daranba u rakiban tahay. Ninka odaga ahaa waa taqaaniin, waa la haystaa, marmarka qaar waa la iskaga dhagaa. Reer commentley haddii ay yihiin iyo reeraha kaleete ee markaa ka bariiseeyo social media ba hadday yihiin, markii sanadkii la joogaba laba mar oo dagaal waa lagu leeyahay: hal mar oo familka dhinaca familka lagaga qaado iyo hal mar oo markaa dagaal kale loo rukumo oo markaasi loo abaabulo si uu markaa ugu dhaco. Labadaaba waa iska leeyahay sanadka hal mar, isna wuu ogyahay oo hadduu waayo waaba ku tashtaa. Wuxuu leeyahay macnaha see u dhici kartaa inaa sanadkan annaga idinka aan iswajihi weyno? Marka waxaan doonayaa markaani maxkamadda waxaan horkeeni doonaa muuqaal oo cadeymo badan uga dhigayo runtii barnaamij xamxam ah ama si hoose markaasi loo hadalhayo oo ah Sharma ka Sharma heestii ay soo qaaday xaajiyadiisa inay ogaan ay og tahay iyo wax ay markaasi iyada ay ka boodsan tahay darteed ayba heesta usoo qaaday. Saas darteed waxay leeyihiin timirba lafaa ku jirtay, xaajadan hoos waxbaa kaga duwan. Ninka odaga ahaa markaan waa banaanka isu soo dhigay sida xaqiiqda oo wax u sheegay. Qoraalkii horena lagu qanci waa, laakiin hadeerta waxa uu leeyahay sida tan ee baldaawasho wacan.
Qordeeda.
Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Bare.
Milyuun Maxamed Cali Diini ya Milyuun Maxamed Cali Diini Xamaaq, of course.
Saas waaye.
That's my wife.
Waa xafid, waa xafid.
Yeah, that's my pretty wife.
Muuqaalkani sida aad soo wada daawateenba, waxa uu markaasi inta dambe ku sheegayaa Milyuun inay tahay noloshiisa iyo markaasi wax walba oo adduunyada laysku noqdo, xaajiyadiisana ay tahay nolosheedana 100% uu ku qanacsan yahay. Waa tii hadda ka hor aan wada ogeen inuu markaa idin yiri: "Warnimayo idaaya, xaajiyadeeda waan jecelahay, adduunyadana iyada ayaa ii ah, Malyuun wax walba ayay ii tahay, garabkayga ayay tahay, saaxiibadee weeyaan, xaajiyadeeda weeyaan, wax walba oo wanaagana waa ii tahay, ee nimanyahow idinka iska keedaaya oo ha igu dheginaha oo ha iga daba raaricina, idaayuu leeyahay." Saasay tahay dadkaana waa iska taqaanaa reer comment. Waa kuu sheegay sanadkii Sharma maalmo ka mid a way kugu leeyihiin, ama hal maalin kuu noqotay, ama laba maalin kuu noqotay, ama saddex maalin kuu noqotay. Horta laba mar waa la hubaa: hal mar oo familka xaggiisa weerarkaaga soo qaadaan iyo hal mar kale oo markaa ay markaa xaggan kale qof kuu ballamiyaan. Tii sanadkii hadda waa haysataa, oo tii hore weerarka xagga xaajiyadda kaaga soo qaadeen oo heesta markaa iyada ay qaaday ayay xataa waxa ay ka dhigeen in ay markaasi adig weerarka uu kugu socdo, saas darteedna ay markaa adig kugu yani hawsha inay adig ku tahay. Weerarka labaad ee markaasi ay dadka ku ballamiyaan waxay ahayd Isma I B iyo adiga kulankii ugu dambeeyay inay yeelatinay rabeen. Haddana adigu waad ka fahantay oo waad ka dhacday. Sanadkan mid ka badbaadi, midda kaleetana waa tan oo ilaa ay banaanka ay kusoo dhigeen. Waxa lagu haysto ana fahmi waaye kun jeer oo ama waa usoo taagnaa social media iyadoo markaasi ay weeraro kala duwan ay kugu soo qaadayaan. By the way, wax walbo ay tahayba, anu waxaan u arkaa inay ku jecel yihiin, sababtoo ah maamaha reer Xamara waxay dhehaysay: "Lagu xantay lagu xasuustaa ka horeysa." In lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeyso, oo haddii xasuusta kusoo dhacday unaa lagu xamanaya. Markaas darteed waxa ay mar walba iyaga iska jecel yihiin inaa hadashid, inay ku arkaan, caafimaadkaaga say ula socdaan. Marka waa wanaag una u arki doonaa, wanaag ayaan u arki doonaa. Laakiin arrinka yare aa jeclahay oo sirta ah inaa Sharma kasii faafiya aa jeclaha waxa ay tahay: maxaa ka jiro part two amaba qaybta labaad ee Xidigaha Geeska ee Mareykanka abaabulkiisa oo ka socda inay qayb ka yahay? Maxaa ka jiro hadalkaas oo idinka maxaa ka ogtihiin? Oo ma dhici kartaa mase dhacday in loola yimid hadalkaas? Isagana maxaa u ka yiri idinla tahay nin? Horta haddaba xaqiiqda waxa ay tahay, fanaaniinta way ku kala ixtiraamka haddii la dhaho waa ixtiraamka xaggiisa way ku kala wen yihiin. Yacni aad bay isku ixtiraamaan qaarkood, halka qaarkoodna aysan is jecleen, isna arki karayn. Laakiin kuwa is ixtiraamo ayaa ka badan, in badanna ka badan.
Okay, Sharma sida aa xog hoose ku helayo waa uu ka mid yahay qaybta lagaga abaabulayo Maraykanka oo ay wadaan saddexda fanaan ee markaasi Xidigaha beri kasoo mid ahaa, qaybta yani Hargeysa ay kamid ahaayeen. Haddeertanna maadaama uu ninkii BK ahay kusoo laabtay iskuna soo xerxerayo, Sharma wuu kamid yahay laleeyahay, wuu ka mid yahay oo waxa uu ka mid yahay qaybta markaa Maraykanka ayuu qayb weyn oo mug iyo miisaan leh uu ka noqon doono, maadaama uu fanaan weyn yahay, Soomaalidana ay aada u wada jecel yihiin. Waynu arki doonaa halka ay markaa baashi iskula biyey shubato. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, Sharmow, aduu dadka maxay kugu arkeen? Maxay ku weerarayaan? Maxay kuu eryanayaan? Maxayse kaa doonayaan? Ma jacayl baa mise waa markaasi nacayb ayaan dhihi karaynaa? Anu xaggayga haddii ay fikir ahaan aan teyda ka dhiibto, inay ku jecel yihiin aan aaminsanaya, sababtoo ah kasoo bilaab alif ilaa maa iyo maanta meesha aad fanka ka taagan tahay, dadka kusoo garab taagnaa weeyaan. Waa garabkaagii labaad iyo markaasi gaashaan kaaga adag ee aad haysatid weeyaan. Sababta ay kuu carcarinayaan waxa ay tahay mar walba in ay xaaladaada arkaan, sidaad ku sugan tahayna ay ogaadaan. Malyuunna hadda waxaa malaysaa social media inay aad ula qabsatay oo ay la socoto waxyaabaha baaska ah iyo waxyaabaha kaleeto oo markaa ay inta badan ay soo dhigaan reer social media, gaar ahaan hadda TikTok ay baasha ku badan tahay. Xaggaasaa laga soo abaabulaa, xaggaasaana laga soo tuuraa. Qofka ay ka badbaadiyo qofka kaleba isaga u taalaa, laakiin halka laga soo askumo oo laga soo howleeyo oo baasha laga soo abaabulo waa xaggan TikToka weeyaan. Marka TikTokii way baratay, way fahantay, shaxda way la haysataa. Waxa ayna mar walba ay markaasi aragtaa in ay maaragtay social media iska yahay meel xaraabe ah. Dadka qaar xitaa sida loogu wado in la kala furayo, say u wadaan reer commentley, say u wadaan inay kala furaan, xitaa dad badan oo waxaa jiraan oo commentiyadaas eedsaday, macnihii faamilo badan oo qurux badnaa oo markaas isjeclaa oo meesha social media. Walow horta ani ah inta badan social media aragtiyaha ka qabo ay tahay jacaylka markuu dhab yahay inaana social media lala imaanin, oo ay markaa u badan tahay waxyaabaha iska maashal xaalka ah in lala yimaado, alaabta aad adag iyo waxyaabaha khatarta ah iyo waxyaabaha aan loo babacdhigi karaynin iyo kuwa aan la arki karaynin iyo kuwaasoo dhan waxay maraan xaggan kaleeto oo xaajadooda xaggaasay kasoo askuntaa. Laakiin bahashan kaleete iyo waxyaabahan iyo madadaaladan iyo waxyaabahan aan arkeyna iyo jaceylkan indhabeelka ah iyo waxyaabahan xadkabaxda iyo waxaasoo dhan, waxaa dhihi lahaa maaha wax jiro oo wax xaqiiqa ma ahan, runta wax ka fog waayo. Marka by the way, mar walba waxaan rajeynayaa horta faamilada isjecel, isla nool, ishaysta, istaageera, isku kalsoon, isku qanacsan, is aaminsan in ay mar walba ahaadaan faamil aanan meelna laga soo geli karin, sida hadda faamilkan oo kaleete. Waa aaminsanaya inay istaageersan yihiin. Mursal ayaa ka mid ah, waa badan yihiin, faamilo badan waa one iyo two iyo three ku kala jiraan. Mar walba waxaan idin leeyahay guuleysta, meel walba aad ku sugantihiin badbaada, faamilada badbaadeen. Annaga taas hadan inoo tahay. Aadna waa umahadsantii reer Siricaad haddii aad halkaan nala soo gaartay. Sidee u aragtaa inuu Xidigaha Geeska ka mid noqo Sharma? Waa nala wadaagi doontaa xag commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalkan aad baa kugu soo dhaweynaya. Haddii aad ba halkan nala soo gaartay, videoga la garaysana, share meel dheer gaarsii. Inta aan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doonan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.